Codkaaga ugu dee, dooro oo Wadani, codkaaga ugu dee.
Kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa hiirtii hore ee saaka iskugu soo baxay shaarciyada waaweyn ee degmadaasi Garada, kuwaasoo ku dhawaaqayay ereeyo iyo halkudhigyo ay ku ammaanayeen xisbigooda, islamarkaana ruxayay calanka astaata oo ah xisbigaasi, iyagoo ay horkacayeen mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer degme, cuqaal, waayeel iyo waxgarad tiro badan, islamarkaana socod luga kusoo maray shaarciyada waaweyn ee degmadaasi Garadag, islamarkaana guntii gabagabadiina iskugu soo biyashitay geedka nabadda ee ay ku caanka tahay degmadaasi Garadag, halkaasoo khudbado wax ku oola ay taageerayaasha xisbigaasi uga soo jeediyeen dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo dadweynaha taageerayaasha xisbigaasi Wadani kula dardaarmay inay labada codba siiyaan xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Kayaale, Allahu akbar! Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye waa garanaysaan. Dalkii loo dhiibay, dalkii loo dhiibay, maalintii loo dhiibay dalka, halkuu dalku marayey waa garanaysaan walaalayaal. Dalku halkuu marayey waa garanaysaan. Hadday xuduudaha tahay, hadday xuduudaha tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday dimuqraadiyadda tahay, intaba halka uu marayay Kulmiye waa garanaysaan walaalayaal. Maantana halka uu joogo waa garanaysaan. Xuduudihii lagu ogaa Garoowe maanta waxay joogaan og Faraguur iyo Gowsa Weynaa waxay yihiin faral. Taa waa Kulmiyo down, Kulmiyo down, Kulmiyo down. Intaa waxaa ii raaca xusbigeenna Waddani ee uu musharaxa u yahay madaxweyne Cabdiraxmaan. Waynu u odaynaynaa, sawiranu odaynama doonayno. Gala waxaa ii raaca guddoomiyaha xusbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan. Codka labaad sawsiin mayno.
Waxaan idin tusayaa reer Garawadow, waxaynu nahay maanta isbedeldoon. Halkan hore waxaynu ugu dhisnay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, waxaynu ku xejinnay madaxweyne Saxane, waxaynu ku xejinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo la isla qaatay maanta inuu yahay hogaamiyaha halkaaynu taaganahay laga saari karo maanta. Waxaynu dooranaynaa guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, sidii uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey. Sow saas maaha? Aad baa.
Markaa maanta waxaanu ka leenahay reer Kulmiyo, waadna tuunooda naga tahay, halkan cud kuma yaallo, ha ku soo habsaamin. Xanta waxa weeyaan lagu yaqaanay Kulmiye waxay ahayd qaaxoology. Waxay ku sii darsadeen inay calamaantii ku jira degmooyinka ee la taagtaagay ay gubaan oo dad badka ku bixi.
Waxa weeye, waxaynu u taagannahay isbeddel baynu u taagannahay, isbeddel doon baynu nahay. Waxa weeye 7 sannadood oo uu haystay Muuse Biixi, adduunka waxa ku dhacay waa ogtihiin, raggeennii waad ogtihiin jeelasha, laakiin Cabdiraxmaan kumaynaan ogeyn. Maantaynu se ku ogaan doonaa isaga iyo guddoomiyihiisa Xirsi Xaaji Cali, maanta ayaynu ka ogaan doonaa, laakiin hore ugumaynaan ogeyn. Muuse waxaa laynaga dhaadhicinayo ee reer Kulmiya inaga dhaadhicinayaan waa been, waxba kama jir.
Annagu haddaanu nahay waayeelka xisbiga Waddani, waxaanu idiin wadnaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaanu idiin wadnaa. Waa niman shiraban oo haddii Allaba kuu roo yahay aynu maanta aynu talada ku aamini karayno. Waynu ka quusannay Kulmiye.
Waa siinaynaa sow maaha? Waa siinaynaa sow maaha? Kulmiya bedelu, Kulmiya bedelu, Kulmiya bedelu. Ceeb kale u geysan mayno innagu Kulmiye. In badan baynu dabada ka soo wadnay, sidii dabeeruhu inoo dambaabidhay, dambaabidhadiisa fartiisa farteennaynu ku eegsiinaynaa uu inoo geystay. Inaga uga arguday. Labada codba waa Wadani. In waxaan u taaganahay inaan taageero anigiyo dadkayguba, anigiyo wixii iga tala qaataba. Waar wayga xulo, wayga gun, wayga wallaahi, sharci baa lagu soconaya.
Waa muuqanaysaa, waxaynu codkeenna iyo cududeennaba siinaynaa xusbiga Wadani, madaxweyne Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Xasan.
Soo soo dhowayn mayno, soo bedeli mayno Muuse Biixi. Kulmiye mee? Kulmiye mee? Waa taa Garadag, waa taa hadashay maanta.
Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, isbeddelku ha guulaysto. Maalintii la codayn lahaa waxaa inooga hadhay maalmo kooban. Waxaan idinka codsanayaa inaad u coday.
Lambarka 1 iyo lambarka 9 oo uu guddoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maalmaha koobani ka hadheen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ragga halkan jooga, goobtu waa goobtii, ragguna waa raggii. Ragga maanta dhisaya Cabdiraxmaan waa raggii Axmed Siilaanyo dhisay.
Dalku ha guulaysto, ha guulaysto. Kuwa dalka kala qaybiya meel kasta waa joogaane, ha dhaceen, ha dhaceen. Bismillah. Maanta isbeddeldoonka Maxamed Faahiye Cali Awoogay hogaaminaya halkaa fadhiya, waxaan u malaynayaa Garadag inaan waxba u harin.
Cabdiraxmaanna way doortay, kursigiina way saartay, keliya ta dhaartii baa u hadhsan. Ta kale aynu samaynaynaa waxa weeyaan oo aynu dhisayno oo aynu number 9 ku dhisaynaa doorkan waxa weeyaan Xirsi Cali Xaaji.
Intaa kabacdi waxaanu wadnaa oo idin wadnaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labadaa cod ayaan idinka doonaynaa reer Garadadow, iyagoo wada socda lambar 1 iyo lambar 9.
Waxaan dhisaynaa Cabdiraxmaan Ciro aynu dhisaynaa, soo maaha? Tiraga saas maaha. Xirsi Cali Xaaji Xasan siino oo Xirsi Cali Xaaji Xasan codkeenna waa ka degmada Garadag wax ugu qaban doona insha Allah haddaan leedmo. Salawaa farada saa maaha, salawaa farada saa maaha.
Reer Garadag baanu nahay, waa ku dhalannay, waa ku dhimanaynaa. Waxaanu garannay oo isla garannay xusbiga la yidhaaho Kulmiye inaannu ka guuraa oo ridno, aanu ku wareegno Wadani.
Waxa laydinku qaldaa in xagga sarena Cabdiraxmaan Ciro looga codaynayo, xagga hoosena looga codaynayo Kaa. Waar waxaas ma jirta. Qolada Kaa fariintaan ugu diraynaa waxa weeye, waxna waa wada leenahay walaal, waxna waa kala leenahay. Dadka yaan la khaldin, dadka codkoodu waa sidaa, waa lambar 1 iyo lambar 9.
Oo wixii hore bedelaa oo Waddani kaa rabnaa. Ma og tahay Waddani waddankiiyo bulshadu waxtar buuxabay Waddani kaa rabaa.
Ninkii isku keenkaxayn lahaa baanu wadnaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu wadnaa. Diyaar mawtiin inaad doorataan? U dagaalama inaad u codaysaan, inaad janannada dalka ka saartaan oo aad fartiinna way idin ciileene fartiinna idinaad ku
13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar labada cod ayaynu bixinaynaa, labada cod baynu bixinaynaa. Waxaynu siinaynaa musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro codka koowaad, waa lambar 1 sida laydin sheegay. Codka labaadna waxaanu siinaynaa haliyeyga, mujaahidka, waxqabadlaha, daacad daacad, ninka runta badan, ninka qowmka leh, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa ogaataan, waxaan halkan kelmadda uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo isbahaysiga mucaaradka Somaliland, inaan u mahad celiyo isbedel doonka.
Annagoo matalayna xisbi qaran, annagoo matalayna xisbigii rajada shacabka, aad iyo aad baan reer Garadow dhammaan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo dhammi reer Garadow waxaynu isku ogaanaynaa, reer Garadow maanta waxaa inoo bilowday 3 casho, 3 casho oo xisbiga Wadani uu leeyahay, ololaha uu leeyahay bay maanta ugu horraysaa. Saddexdaa casho oo 15-ka maalmood ku dhex jira oo ay maanta ugu horrayso, maalin walba waxbaynu baranaynaa ee ogaada. Maanta waxaynu baranaynaa war sacab iyo qaylo iyo hadal waynu u baahannahay, laakiin asalku maaha sacab iyo qaylo iyo bashxarad maaha. Asalku waxa weeye inaynu codayno oo u codayno musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka sharaxan xisbiga Wadani iyo isbedeldoonka qaranka, oo nambarkiisu yahay 1. Qof kasta u qabso, meel ku qoro, madaxweynaheenna nambarkiisu waa nambar 1. Waraaqda waa garanaysaan aynu ku codaynay ama ku codayn jiray, waraaqaha nambaraa ku qoran, nambarkiisu waa 1. Haddaad nambarka garanayso waxaad leedahay nambar 1. Iyo taasi waata madaxweynaha nambarkaa haysta. Nambarka labaad aynu leenahay waxa weeye maalinta codaynta nambarka 9aad weeye. Waa nambarka xisbigeenna, waa nambarka Wadani, waa nambarka aan doonayno xisbigii Kulmiye inaga dhacay, xisbigii Kulmiye inaga dhacay inaynu ku bedelanno xisbi aynu leenahay oo Wadani la yidhaahdo reer.
Waa Madarseere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.